أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Markaska Altartiil Taxfiidul Qur'aanul Kariima ayaa maantay lagu qabtay xafladii xiritaanka, iyadoo halkaa ay arday yaryar ku soo bandhigeen waxyaabihii la baray, hadday ahaan lahayd qaybtii farbarka iyo qaybihii kaleba. Waxyaabihii ay halkaa ka jeediyeen ardaydii ayaa soo jiitay guud ahaan waalidiintii xafladdaasi soo xaadiray, waxaana ardada la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado kale oo ay ka mid ahaayeen kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo waxyaabo kale.
A qo da xa qo da sa a la sa a la da ro a da ro a.
سؤال: ما اسم النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب.
سؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: عام الفيل.
سؤال: من هي أم النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: آمنة بنت وهب.
سؤال: أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: في مكة المكرمة.
سؤال: كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم عندما ماتت أمه؟
جواب: 6 سنوات.
سؤال: من الذي كفل النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه؟
جواب: جده عبد المطلب، ثم عمه أبو طالب. سؤال: من ربك؟
جواب: ربي الله عز وجل.
سؤال: من نبيك؟
جواب: نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
سؤال: ما دينك؟
جواب: ديني الإسلام.
سؤال: لماذا خلقنا الله تعالى؟
جواب: لتوحيده وعبادته وحده.
سؤال: بما عرفت الله؟
جواب: بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر.
Waxaa isagana ka hadlay xafladdaasi mudiirka Altartiil Litaxfiid Alqur'aan Alkariim, Fadiilatu Asheykh Ibraahim Ismaaciil Bare, wuxuuna jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysay oo inta badan uu kaga warbixinayo muhiimadda waxbarashada iyo waxyaabaha markaska uu u baahan yahay.
Markas Tartiil mudiirkiisii ayaan nahay. Wakti ayaan soo wadnay, aan soo garab taagnay waalidiintan. Alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, maantana waktigana soo gaarsiiyey. Meesha ugu fiicneed ayuu marahayaa. Marka dugsiga iyo markaska koley waad ogtihiin oo baahi gaar hadda oo ugu weyn uu leeyahay waxaa weye dhul la-aan. Markaskan aad joogtaan baahida ugu weyn uu leeyahay maanta waa dhul la-aan. Marka haddii meeshii tacliinta lagu baranaya dacwadii ku socoto, inta badan mar xagga kasoo guur, ma inta soo guur kuma geli karo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka barhaynaa oo ka weydiisanaynaa inuu dhul maaragta markaskan leeyahay oo dacwada ay ku socoto uu Ilaahay na siiyo oo noo sahlo. Muslimiinta dhammaan meela joogaanna waxaan ka codsanahaynaa inay noo soo garab istaagaan.
Oo markaskan ilmaha yar ku bartaan Qur-aanka iyo tacliinta asaasiyaadka inay soo garab istaagaan, oo ninkii wax maaragtay nagu sadaqaysani kara mise wax la bixi kara oo dhul noo nagu gadi kara inuu maaragtay warkaa annaga maqlo oo maaragtay uuna soo garab istaago dacwada, uu nagu soo garab istaago. Intaa muslimiinta ayaan weydiisanaynaa. Inta kale waalidiinta, dugsiga sidiisaba muxuu rabaa? Dhaqdhaqaaq iyo wada shaqayn. Haddii maaragtay la wada shaqeeyo, waalidkii macalinkii ay isgarab istaagaan, waalidkii dugsiga uu ordo, dugsiga heer buu gaarayaa, markaska heer buu gaarayaa. Maxaa jirta? Maraakiis badanaa jiraan maanta oo markasyaal weyn ah, laakiin xaaladdan soo mareen, xaalad hadda anaga aan joognay soo mareen, laakiin looma seexanin. Rag baa u istaagay, waalid baa dhexda u xirte, meel walba u gale. Maantana ma aragtaaye waxay ku fadhiyaan iyo markiista si u socdaan waad la yaabaysaa. Marka annagana waxaan iniga rabaa inaad igarab istaagtaan. Intaa ka gadaal, walaalayaal, ilmahan meesha aan ku hayo arkaysaan, cadadooda waa intaa meesha fadhido, waa ani kelixigaan hayaa. Marka haddii waad arkaysaan kolley dadaalka lagu bixiyey macallinkii dhexdiisa waxaas cunuga intaasoo maado kala barayo, kolley hawsheeda ma sahlano, howl yar maaha. Qur-aankii oo aad ogtihiin culeyskiisa iyo culumtii kale in lagu daro, ciyaalkii tajwiidkiisii lagu sii daraa, howl culus waaye, howl yar maaha. In iska fadhiya ma sameyn arrintaas. Marka waad aragteen kolley maanta ilmaha waxay soo gudbeen. Marka Ilaahay subxana wa taala ayakana kuwii diinta ku barbaaraan oo maaragtaye diinta Ilahay subxana wa taala garabsaan Allaha ka dhigo, culumta ee baran Ilahay ha u sahlo, ha u saqiro. Marka walaalayaal, waxaa jirta arrimo dhowr ah oo aan rabo dugsigan iga qabsatay inaan ka sheego halkan. Waalidiiney, dugsiga waxaad moodaa inaad macalinka dhankiisa kusoo riixaysaan bis. Waalidiin aad iyo aad u qiimo badan way joogaan halkan oo ma aragtaaye macalinka garab istaagaan, mar walba ka hor hayaan. Eekana aad baan ugu mahadcelinaya waalidiintaas. Waalidiin kale waxaa jiraan eekana haddii xal warka aan ka haynin waxaas dugsiga meeshu maraayo, ciyaalkoodu maanta maxaa lasoo dheh, maxaa lasoo sheegay. Warka qaar marka kusoo gaaro, wararka qaar macalimiin lasoo dhahayo macalinka, aad baa u tacajabaysa, aad iyo aad baa u tacajabaysa. Bal maalin dhaweed waxaan dirnay, yaa ogedeen ma intaan iskugu maanay mitin inaan maaragtay dugsiga maaragta aan fakino oo ilmihii meesha cariir ay ku noqdeen. Waan isla qaadanay, waa kii laba matin dhaceen, waa isla qaadanay. Markii waxdaa la soo celiyey ma laha. Marka haddii aan isla qaadanay arrintii, ilaa hadda maxaan malaynay bishii maxaa la maraya, bisha December in ahayd aan malaynaa, haddaan qaldaneen. December hataa weli ma dhamaanin, 10-ka beri horeysa la maray, ilaa alaana wax soo dhaqaaqay mise kasoo shanqaray. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalid walba meel uu joogo, arrin ay rabaan inay ka digtoonaadaan. Cunug macallin hoos fadhiya oo macallin wax soo bare intaad ka qaado adoo cudurdaar oo qaadaas macallinkii la ogeyn. Aniga naftay ha ii keenin. Hadda cunug meel kale ka soo qaaday oo macallinkii la waxay u baahan ha ii keenin. Maxaa waxaan bari kari? Cunug gooska laga haysto waxba bari kartid. Cunug gooska laga haysto waxba bari kartid. Arrintaa ha laga digtoonaado. Ilmaha way yaryar yihiin, yaa mustaqbalkooda yaa la hadlayn, yaa lagu dheelin. Ciyaalka yaryar aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Ilmaha ayaga waxba ma ogaan. Inta ka qaad maanta xagga dee dugsigaa gee, kaa gee, kaa gee, asagaa ma wax u dhibaysa cunugaas, asagaa wax ka goynaysa. Macalinka la xisaabtan, macalinka cunug ku haya la xisaabtan, asaga daba istaag, asagaa ku dhaho marka dambe macalinku waan kari waaye wakaas.
Ugu dambaynna waxaa iyagana hadallo dhaxalgal ah ka soo jeediyey xafladdaasi hooyooyinka ay carruurtoodu dhigtaan markaska Altartiil Taxfiid Alqur'aan Alkariim, iyagoo si weyna ugu farxay sida wax loo baray ardayda yaryar ee farbarka iyo kuwa kaleba.
Horta sidii waxay sheekha sheegay waa run, been ma aha, waa wax jiro. Ma danayno annaga, ma danayno dugsiga, ma danayno, wax danaynaan uguma jiro. Oo warkii uu sheego waa run. Teedii kale, meeshii macalinka uu ihi ka qabana cunug waxba ma baranayo. Macalinkiisa haddaan ka hor waxaa jirta Islaam baa wiilkeedii oo Qur-aanka dhiganayo oo macalinka intay aflagaadaysay ay cunuga gacanta ka qabatay ka waday. Aan haddaan kahor u joogay, wuxuu dhahay, haddaan soo waxbare ood ii qayaante ood ii masabide, adaa ka mali doonta kactag buu dhahay. Ninkaana wuxuu ahay nin kaleef buu ahay. Markii dambe ninkii alif wax male buu dhigan waay, alif wax maale wuu dhihi waay. Maxay ninkan asagaa wax bare, xaq buuna ku leeh. Haddaad ka maaranto oo ka maarmi wayso oo dareento inaad u sheegto sheeqa, u gacan celiso, walaalow sidaanaa jirtaa cunug ii tuf intaad tiraa xoogo gacan aad u gacan celiso cunug isagoo raalli ka inaad kasoo wadato. Inaanu macalinka aflagaadayno xaq naguma aha. Ilmahan annaga wax ma barin, sheeqaa wax bare. Annaga 15 daqiiq markii naag joogaa naftaana qabane, seed u qaylina, ad u qaylina, u qaylina, u qaylina, naftaa ku qabane adiga dhashay. Markaas in alla intii la kari waayo dugsigeeya la dhihi. Dugsiga markii la geey cunugiyo waa kaas, waad arkaysiin hadda wuxuu ilmaha akrinayay. Inta hadda ilmahan akrinaya annagana wax garanaya ma nugu jira.
Kulankeena Ilaahay kulan kheyr leh ka dhigo insha Allahu. Wax kastaana waa maqalne, sheeqasha iyo waalidiintaba waan ka maqalne. Marka alxamdulilah, dadaal inaan isla wadno un waaye. Meesha waxa joogana waa caruurteena, sheeqana Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka insha Allah waa dadaaleynaa, dadaalkeena yar laakiin inaan kasii badino insha Allah waan isku dayno. Marka alxamdulilah, haddana bil Rabadaana lagu jiraa, waa la kala mashquulsan yahay. Soonka markii laga baxo inaan dadaalka intan kasii dheereyno, caruurta iyo aan isla ogaano, macalinka aan isku dayno, aan is ogaano annaga waalidka ahaan hataa aan is ogaano. Waalidka kale markuu hilmaamo caruurta iyo waxaan sheeqa iyo inuu aan iswacno annaga nafteena aan is xasuusino. Marka insha Allah wixii dadaal ee aan isku dayno, wixii dhanna waa laga hadlay, wax sheeqasha ka hadleen, wax maamooyinka waalidka ka hadla waaye. Marka insha Allahu tacaala waana la dadaalaan arkayna hadda meeshuu goglan hagaajisan wixii oo dhan aan imaanay, wax war aan ka hayno male. Dadaa kulley intaanba hadda sii waqti geliyey. Marka dad badanoo hadda aada u dadaalhayaan oo arkaya anaa hadda oo gadaal aan ka imaado, amin dambaa imaade. Marka kudigaynba aan dadaalna insha Allah, kudigaynba dugsigaan u istaagna.
Marka kolley hadda sheekha wuxuu sheegay waan maqlay, waxay maamada sheegto waan maqlay. Marka waxaa insha Allah hadduu Ilaah yirahdo waxaan qiyaasayaa soonfurti inaan dhisi karno dugsigan, inaan dhisi karno ma isku dayeynaa. Soon markii saa loo furo ilmaha intay maqan yihiin dugsi waa la dhammayni karaa haddaan u jeedno waay, haddaan u jeedinna ma soconayso. Waxaa imaatay ilmo la dhehe fii sabiililah loogu akhriyaa. Ilmaha fii sabiililah loogu akhriyey xitaa 500 waalidkooda wuu awoodi karaa kolley saan qiyaasay, because raashinka dabka la saarana carruurta waa loo keenaa. 200 dugsi umaad wahaynin. Hasii ahaataba waaba dhacday, haddana way ka noqon waysay. Biniaadanka waxgaradka adi in laguu sheega maa inaa garata waay. Marka waxaa waaye sheekha dhibkiisa intuu sheegtay, anaga ilmaha waan kari lahan, maamadana sheegtay ilmaha nus saac intay nala joogaan waan wareereynaa. Markaan iska soo dirnana waan ka reysanaynaa. Kan hayo kusii dhex fadhiya kasii daran oo dhex fadhiyaba. Hadda inta yara inta fadhiya ilmaha waxay marayaan Ilaahin baa loo sheegta, dhagtay isku hayaan. Kuwii guri agos aad maxaa la dhahay iska soo dirtay, haddana waalidkii aad ku daryeelaynin dhibkeeday leen. Marka sheekho waa mahadsan tahay. Ani kolley Zahra ahaanteyd xitaa mar labaad haddii la dhahaa wax alla wixii aad dhahda alla ile Zahra way la weydin karaa inaa iisoo sheegto ood i dhahdo intaasaa ka dhiman, intaa adi dhammaytir ayaan rabaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waana mahadsan tahay, kheyr iyo Ilaahay ku gargaaro insha Allahu tacaala.
Sheekh wuu mahadsan yahay, kheyr Alle ha siiyo. Ilmaha anaga aawan kari wayna cidda aan ku hayno wax noo baraya intay isku imaadaan intanoo cunug ah in loo gafamo hadalka asaga waan ka xunnahay. Boqol iyo boqolkan ku salaamahaynaa sheekh, waan ka raaligelinhaynaa hadalka asaga. Annagoo dhanaa ka xumaana waalidiin haddaan nahay, in loo gafo ma aho. Wuu mahadsan yahay, intanoo caruurba wax noo barahayaa, kheyr Alle ha siiyo. Ilmahana kuwa wax barteen oo Qur-aanka xifdiya Allaha nooga dhigo. Ilaahay idinkii waalidiinta sheeqasha way mahadsan yihiin, waana salaamahayaa. Insha Allah waan soo dadaalayn waalid haddaan nahay.
Rikoodhka hadda wuxuu sheegayaa ilaa iyo sideed waalid mise toddoba meelaha inay lacagtii bixiyeen.
Waqtiga wuu kululyahay, waqtiga wuu kululyahay unbaa laleeyahay. Dee waqti Gaarisa iyo adduunyada uu qaboobi doonaaban garanayninba. Sidaan u leenahay waqtiga wuu kulul yahay ayuu Ilaahay kuleel nooga sii dhigay. Horta waqtiga wuu kulul yahay halaska daayo, waqtiga wuu iska qaboo yahay, because nin walba waxbuu dabka saartaa, wax waa la cunaa, waa la seexdaa. Marka waqtiga wuu kulul yahay, wuu kulul yahay, waa iska nin walba waxbuu dabka saartaa. Marka waxaan jeclaan lahaa waalidiinta in xil aan iska saarno dugsiga, oo xataa caruurta saddexda gelin haddii aan wax u karino, gelin ha laga boodo, dugsiga ha loo dhigo, dan dugsiga ha laga warhayo. Khamiista xataa sheekha wuu yimaada, aniga jiiraan baan la ahay. Dugsiyada kale khamiista lama tago, laakiin isaga caruurtii xataa khamiista u dhigaa. Anigu waxaan xasuusanaya markaan yaraa khamiista markaan tegi jirnay, lacag baan qaadi jirnay, 5 shilin meela waktigeeni. Meeshaan ilmihii oo iska balaq balaqle baa iska imaanaya. In fact, waxaan jeclaan lahaa, sheekh, inaad introduce garayso khamiista markay caruurta imaanayaan, xataa 20 shilin, 50 shilin, madam ya ha 50 shilin, bal haddiiba 100 aananu dhehaynin, 50 shilin khamiista halala imaado. Sheekh, adigana cunugii aan 50 shilin keenayna iridda ayuu kasoo gelin, simple. Khamiista xataa waxaa jeclaan lahaa macalinka, because guri buu kasoo kalahay, dad buu ka yimi, in la eego. Haye, tan kale oo layidhi dugsiga ha lagu ballaariyo, dad baa isa soo bixiyey, maasha Allah. Maama Khayraa ka mida baawgii dugsiga ayay tiri anaa keenaya. Baaw waa qaali maanta. Xasan Cali oo gabadhiisa xaaskiisa hadda ay ag fadhido, Xaliimo, oo dhowr iyo toban sano aan jiraan ahayn, isagana wuxuu yidhi baati baan keenaya. Marka maxaa ka dhiman? Wax yar baa ka dhiman, intii baan la gurguuranaynaa, ka waran.
Si kastaba ha ahaatee, markaska Altartiil Taxfiidul Qur'aanulkariim oo wakhti yar jiray ayaa soo saaray arday yaryar oo dhan kasta ka dhisana xagga akhlaaqiyaadka iyo dhanka diinta ay barteen. Waxaana markaska ka muuqda baahi badan, taasoo loo baahan yahay in muxsiniinta kheerka jecel ay wax ka qabtaan baahiyaha uu qabo markaska Altartiil Taxfiidul Qur'aanulkariim, taasoo aad aragtaan halka carruurta lagu barayo qowlka Allah subxaanahu wa tacaala sida ay u dacdaraysan tahay.